Oo maaragtay lahayn maqalaan qabsanayna intay yidhahdeen Amxaara ku guurto, tiri inigu waxaa tihiin geesiyaal baa, geesiyaal baa tihiine, kaalay oo weerara Tigreegaa la yidhi. Okay, kaalay weerara waa la yidhi, cuntana lama siinayo. Bal ka waran, cuntana horta maba jirtaba dee meesha ciidanka Etoobiya ba yaa bilaa cuntaa.
Cunto lama siinayo oo waa user, waa la use garaynayaa. Ninka doqon markuu yahay, Soomaali baa laga hor keenay shalay markii dadkiiogii lagu diray qarni to qarni. Soomaaliya ayaa Ciise siiba Afaraya Ciise halkaa deganaayeen, wada deganaan jireen, wax wada cunayeen, kala guurguursadeen, caruur isku dhaldhaleen, dad maskiid ku wada tukanaya. Jaafajiraq yar oo Cafartuna ay tuuga soo imaaday xoolo xaddo, Soomaaliduna Ciisuhuna xoolo yar ka xadaan ayaa abida jiray. Laakiin inaa magaalooyin dhan la galo oo haweenkii la kusbado oo miskiidkii xitaa laga xijaan waayo, imaamkii intay dileen hareeraha iyagoo ka jooga waad aragto ku geeraaray. Markaa laakiin dulun bay galeen, dulun weyn oo diintii Islaamka xitaa ka galeen. Sheekhii miskiidkay ku dhex dileen magaalada Garbaciis.
Aad iyo aad.
Wax bini-aadanimo ka baxsan bay sameeyeen. Iminkana waa kuwa Oromada weeraraya, geel iyo loda ka soo qaatay Casabood. Weliba waa dadka waa dad Orgob baa la yidhaa. Dadkaa bay leynayaan. Kolkaa waa inay ka joogsadaan. War neighborkaaga waxa la saaxiibkaa waa dooran kartaa, laakiin neighborkaaga Ilaahay baa kuu dooro, ma dooran kartid.
Aad iyo aad.
Waxaa ugu qurux badanna inaad neighborkaaga heshiis la ahaato. Soomaaliya Oroma iyay neighbor leeyihiin oo xuduud la leeyihiin. Waa inay iska bedilaan adaabdaradan ay sameeyeen ay siyaasiyiintooda danaystaha ee ku danaysanaya ee Abi magac kaga raba inay raacin baan leenahay.
Aad iyo aad baa umadsanta, Cumaro, aad iyo aad baa umadsanta.
Thank you, salaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umadsanta. Bal hadda dhegaysta ninkan hadda meesha aad ka arkaysiin ee dhex jooga dumarka. Meesha rag ma joogaan, dumar raggii Canfareed way dhammaadeen. Meesha waa wada dumar iyo ciyaal waxa taagan. Ninkan arkaysaan ee dhex socda Gacas baa la yidhaha, waa saaxiibkay, lilah saaxiib baana. Baa dhegayso, balaayadan intaynan dhicin anu waan wici jira. Wuxuu fadhiyaa Switzerland buu fadhiya, wuxuu fadhiyaa ama Yurub buu fadhiyaa. Warkadaa ummaddan ha halaagina, ka dhaafaan politican aad meesha ka wadi. Facebook ka hadlaa, Canfar badan baa ku xidhan isaga ku kale oo maalkii aan magac kale leh. Warkadaa iyo ummaddiina kaasi wuu ka gaabsaday, ka kale wuu ka gaabsaday oo wuxuu arkay gamekani siduu u socduu arkay oo wuu ka gaabsaday. Gacaskan hadda aad arkaysiin hadda masaakiinta inuu isku soo sawiro intuu meesha tago waa wax aad iyo aad looga xumaado. Ma had dhegeysto. Alo, salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Live iska maamusi, live ku soo hay.
May maqashaa?
Waa lagu maqlaa si fiican.
Dadkana way maqlaan?
Waa lagu maqlaa.
Dhammaan waa salaamantihiin dhammaan. Waxaan rabay inaan ka hadlo ninkan la dhahayo Abiy Axmed oo Canfarta soo hubeynayo. Been buu u sheegayaa. Canfar, Axmed Bashiir, adiga waay hore waxaa taageeri jirtay Canfarta oo Canfarta walaalaheen weeyaan, Canfar saan weeyaan, Canfar muddo badan Canfar baa ammaani jirtay.
Dee wixii lasoo eeg waxa weye politic waxa isku diidaa inan iyo aabihii baa isku diiday politica. Anuu Canfar politic maa isku diidnay.
Okay, ma xumo. Canfarto adiga oo ammaani jirtay muddo dhan oo Facebook aad ka bixi weyso oo Canfar oo Soomaali xataa aad ugu exan jirtay. Soomaali baa xataa ugu exan jirtay muddo badan oo Canfarta ammaan jirtay. Maanta Canfarta waxay ay kow ay ugu neceb yihiin adduunyada waa adiga, Axmed Bashiir, kow ah.
Aad iyo aad, taa waa la hubaa.
Oromona waxay ka neceb yihiin male, Soomaalina waxay ka neceb yihiin male, Tigrayna waxay ka qoomiyad ay jecel yihiin male. Axmaare la safteen. Waxaysan waxay og yihiinna ma jirto, laakiin waxay ogeen Abiy Axmed inay u dhammaatay. Maraykan hadduu kaa soo horjeesto mar way ku dhammaatay. American asaga xukuma caalamka oo dhan.
Aad iyo aad.
Nin maqashaa?
Aad iyo aad.
Marka Canfar, Abiy Axmed, horta dadka Soomaalida horta midaan rabaa inaan u sheego. Soomaalida dhahayso Abiy Axmed waa nin Oromo ah, Abiy Axmed Oromo ka dhashay. Abiy Axmed Oromo ma aha, asalkiisu waa Eritrean weeyaan. Aabihii waa Eritrean, hooyadiina waa Axmaar.
Aad iyo aad.
Maqlaysaa?
Waa run.
Ya, waa qalad. Aabihiisaa markhaati ka furay ninka oo sheegto Axmed Cali. Axmed Cali muxuu yidhi, ma garanaysaa?
Anu sida ciyalkayga
Duratti Abiyoot jedhama. Boodarraa Lakki Abiy tahii jedhee moggaase.
Akkuma ijoolleetti.
Quraana qara'a.
Akkuma ijoolleetti.
Ani ijoollee koo isaas kan biraas akkuma lubbuutiyaan jaaladhee guddisee jedhe namichi kun.
Haa, u sheeg, u macnee Soomaalida.
Marka Soomaalida waa inay ogaadaan ninkii dhalay inta loo tagay, gurigiisa loogu tagay, warbaahinta ay wareysteen, ay waxay yidhaahdeen: "Ninkan ma adigaa dhalay?"
Waa
Wuxuu yidhi: "Maya, waan soo koriyey, ilmahaygii iyo asaga iyo kuwo kaleba isku mid baan u jeclahayo, seen bay i yihiin indhahayo." Marka wuxuu caddaynaysaa ninkan Abiy Axmed inuusan dhalin.
Waa sababta uu odaygu ku dhintayna waa sababtaas ahayd baa leeyahay.
Hal maalin ma ka soo wareegan, isla markiiba wuu khaarijiyey, wuu dhintay, xataa duugtiis kama qayb galay.
Dawo suna ayuu siiyaa la yidhaha odayga.
Ha soo dad badan oo waxaa xildhibaanadii baarlamaankii kulli waxay dhaheen: "Abiy Axmed aabiyaa aa dhintay, aan ka qayb galayna."
Wuu diiday.
Wuxuu dhahay: "Shaqadiina wata, waxba ha imaanina."
Wuu diiday qofna inuu tacsida yimaado.
Marka ninkan asalkiisa Eritrean weya, aabihiis waa Eritrea, hooyadiina waa Axmaar.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalida ha ogaato ninkan Oroma. Wax Axmed Bashiir midaan rabaa inaan kuu sheego.
Aad iyo aad.
Nin oo qoomiyadiisa xiraayo, dilaayo, xasuuqaayo, oo yacni dhibaato ku haayo, qoomiyad kalena oo horumar gaarsiinayo, kor u qaadayo, intay ka dhacday?
Ma jirto.
Ma ii sheeg intay ka dhacday?
Ma jirto.
Ma jirtaa nin qowmiyadiisa intuu laayo qowmiyad kale oo cadow isku yihiin oo sharaf u yeelayo karaam? Adduunka kama dhicin.
Kama dhicin.
Marka ninkan wuxuu Abiy Axmed wuxuu rabaa wadanka Etoobiya wuxuu u baabi'inuu haayo Eritrea darteedu rabaa inuu u baabi'iyo.
Aad iyo aad.
Eritreyaan weeyaan asalkiisa, wuxuu rabaa Etoobiya inuu baabi'iyo, burburiyo, oo Eritreana ay ahaato awood sare.
Aad iyo aad.
Dadka maysan fahansan Axmed, dad Soomaalida waa inay taa ogaataan.
Aad iyo
Axmed Bashiir, Canfar horta labay u kala qeybsantay. Canfar 70% waxay la safteen Tigreyga ee la dagaalamooyin, Agaw iyo Tigre iyo Qamaanti iyo maanta Benishangul Gumuz iyo Walayta iyo Gambela iyo maanta qoryay qaateen, way dagaalamoyin.
Aad iyo aad.
Hadda Adda Bilisummaa Oromo wabone waa kana maanta meel walbay qabsadeen, way soo sikadeen.
Ha, Drone buu ku Drone buu ku garaaca le maanta gobolka Oromiya, droono badan ilaa shalay drone baa ayaa garaacay le.
Abiy Axmed Maxaa tiri Axmed? Drones, beesha caalamka oo dhan waxay leeyihiin drones waxba kuma keenayo Abiy Axmed.
Abiy Axmed war Abiy Axmed hadduu nuclear haysto maanta.
Drones ku qaadi karona Abiy Axmed wuxuu ka baqayaa rabaa inaan kuu sheego. Abiy Axmed ma rabyo in miiska wada hadalka la yimaado, xabadda la joojiyo, la wada hadlo, dowlad cusub lasoo dhiso, iscasilo ma rabiyo. Wuxuu ka cararayo keliya waxay tahay in oo maarkino maxkamad lasoo taagayo.
Aad iyo
Sida keligii maha, Demeke Mekonnen, Birhanu Jula, Daniel Kibret, rag badan, Isaias Afwerki iyo madaxdiisa dhammaantood maxkamadaa sugayso.
Aad
Wax nabadda u diidan yihiin. Haddii ay maanta xasuuq dhici lahayn, genocide dhici lahayn, Abiy mar hore iscasili lahaa.
Aad iyo
Maxaa yeele wuxuu ka baqaaya male. Ra-iisul wasaaraha Suudaan waa iscasilay.
Waa iscasilaa run.
Lubnaan, madaxweynaha Lubnaan hadda kahor qarax weynaa ka dhacay Lubnaan, waa iscasilay. Yacni dad yaraa dhinteen oo isku casilay.
Aad iyo aad.
Marka ninkan sababtuu isku casilayno meesha isugu dhejinaya waxay tahay gaboodfal baa dhacay, dembi. Abiy Axmed is criminal. Abiy Axmed ICC waa la soo taaga. It's not only Abiy Axmed. Abiy Axmed, Demeke Mekonnen, Daniel Kibret, kulli, Burhanu Naga, Birhanu Jula, that is Isaias Afwerki, kulli what is a criminal. ICC yaa la soo taaga. Don't worry, Abiy Axmed Bashir waa la keeni mar un, waa la keeni. Diyaarad dronesna waxna uma tarayso. Ciidan ma haysto, dhaqaale ma haysto, wuxuu ku dagaalamo ma haysto. Maalin dhexdaas wuxuu la hadlayay bankiga caalamka ee deeqda bixiya.
Waa laga baloogay.
Magaciisa Axmed Bashiir.
Akoontigii waa laga xidhay halkaay.
Ha, bankiga adduunko wuxuu weydiistay lacag, dhowr jeer buu baryeen, ay dhaheen: "War waa idin baryeena, na siiya lacag, na amaahiya." Waa loo diiday.
Aad iyo
War waxay dhaheen xataa heer waxay gaareen ay dhaheen bankiga: "Sadaqa na siiya, sadaqa. War wax uun xataa dadka qaxay aan oo soo qaxay, barakacay aan wax siino." Xataa sadaqa waa loo quur waay, waxba lama siiyo.
Waa loo
Agowna waa laga soo xiray, meel walbana waa laga soo xiray.
Aad iyo aad.
Maraykanka wuxuu la tashtaa Kenya, la tashtaa madaxweynaha Kenya la tashtaa. Waxaa waaye ninkan Abiy Axmed haddana Ya.
Ethiopia halkii Soomaaliya noqotay. Soomaaliya noqotay Ethiopia le Soomaaliya Kenya looga taliyaaye, hadda Ethiopiana waxaa looga taliyaa Kenya.
Barab iyo Soomaaliya looga Kenya. Maraykanka wuxuu la hadda kahor Rudwan muxuu dhahay, muxuu Maraykanka oo ula tashanayaa Kenya iyo muxuu ka rabaa annaga toos noogu yimaado annaga. Maraykanka dhowr jeer oo la tashtay oo wuxuu yidhi: "Jooji xabadda." Samantha Power baa loo diray, waxaa loo diray rag badana loo diray, Feltman baa loo diray, "War dagaalka joojiya." Markaasuu diiday oo ka dhaga adeegayo, iskibriyey. Marka qasab Maraykanka waxay ku noqotay inuu la tashto Kenya.
Aad iyo aad.
Waxaa loo soo diray kii Nigeriankiyaa loo soo diray, waa diiday, moos xariifinaya. Wuxuu leeyahay waa soo afjari aabao, waa soo afjari. Waxaan waa hadda midaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaalida Ogaadeen yaan rabaa inaan la hadlo. Ogaadeen qoladan la dhahayo ONLF. ONLF 30 sanay dagaalamayeen, halgan fiicanay wadeen. Haddii ay sabri lahaayeen, ay dulqaadan lahaayeen, ee intaa ay meeshooda ay ku dagaalami lahaayeen, ay hubka dhigi laheen, xilligan hadda oo Etoobiya ay burbursan tahay, ay tacbaan ay yihiin, oo hadda jabhadan OLF ta Oromada maarata heerka ay gaareen, qoomiyadihii yar yaraa maanta horumar gaaray, jabhada sameeyey.
Walayta oo yar, Walayta oo yar xitaa.
Waqti xun bay hubka iska dhigeen, waqti xun bay qalin qaateen. Lama rabin ONLF, waxaa la rabay halgankooda inay sii wadaan, qorigana aysan dhigin. Maanta waa kana everyday waa la xirxiraa ONLF.
Aad iyo
Maaday labaa loo kala qeybiyey ONLF, qaar PP ONLF ah iyo qaar. Haddii ay wadi lahaayeen halgankooda, maanta maxaa la dhihi lahaa mataqaana? ONLF waxay qabsatay Goday, ONLF waxay qabsatay, maanta waxay soo maraysaa Dhagax Buur, maanta waxay soo maraysaa Jigjiga. Sida hadda Oromada la dhahayo, gobollo badan oo Oromiyay qabsadeen OLF ayaa maanta waxaa la dhihi lahaa oo Jigjigay ku dhow yihiin ONLF, Jigjigay soo galeen ay qabsadeen la dhihi lahay saacadan. Soo been miya, Axmed?
Aad iyo aad.
Laakiin qalad waxay ku sameeyeen, maxay Tigray ula dagaalamayeen? Maxay Axmaaro iyo Tigray ayaa daran, ma garanaysaa? Axmaaro, Soomaalidu waxay ogeen Axmaaro iyo Tigray, wallaahi oo bilaahi Axmaara daran. Axmaaro waa cadow.
Amxaaro waa cadow, Amxaaro waa cadow.
Luqadiisa inaad ku hadashid, caalankiisa aad qaadatid, asaga aad sheegatid, yacni kaagina aad ku hadlin, aadan calan magac Soomaali iyo magac Oromo iyo magac Benishaangul Gumuz waxaasoo dhan in la baabi'iyo rabo. Wuxuu rabaa in oo aad sheegatid, calankiisana aad qaadatid, afkiisana aad ku hadashid, caruurtaadan iskuulka aad geysid oo af Amxaariga la baro, taasoo rabaa.
Aad iyo aad. Maxaad leedahay Sudan?
Tigre iyo Axmaar isku mid maaha, Soomaalida ha ogaadaan.
Sudan.
Tigre iyo Axmaar labadaba waa iska cadow, laakiin midkaanaa daran, Axmaar baa daran. Axmaar waa cadow, waa cadow, iska ilaaliya.
Okay, mid baan ku weydiinayaa. Sudan waata qabsatay waddanka Etoobiya ay ka haysatay 100 sano in ka badan bay ka haysatay waddanka maarata Sudan ay ka haysatay gobol Soomaali Galbeedna sidaa Sudan oo kale un bay ahayd. Maanta hadday Soomaaliya nooshahay, dee gobolkeeda way iska goosan lahayd, sidaa Sudan unbay u goosan lahayd, soo ma?
Exactly. Hadda war fiican hadda ay soo xasuustay, waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Hadda Suudaan power ay leedahay, awooday leedahay, military fiican ay leedahay, dagaal kam sukeey kama dhicin, awood bay leedahay. Dhulkeedii oo ka maqanaa 30 sano maanta way soo ceshatay.
30 sano, 100 sano.
Boqolkiiba 100 Suudaan dhulkoodii oo Axmaarada ay ka haysteen, Etoobiya ka hayst, way soo ceshatay. Haddii maanta Soomaaliya, dowladii hore ee Soomaaliya maanta ama Soomaaliya soo qaad, dowladda Soomaaliya ka hadlaya Muqdisho, haddii maanta awood lahaa lahayd Soomaaliya ee min Somaliland iyo waxaan ay jiri lahayn, Soomaaliya oo dhan ay mid ahaan lahaayeen maanta. Janisa baa dhaafay ummadda Soomaaliyeed maanta. Janiska dhaafiya waxay ahayd haddii Soomaaliya maanta midoow lahayd oo awood lahaa lahayd, Suudaan oo dhulkeeda qabsatay, Soomaaliya maanta waxay soo ceshan lahayd dhulkii Talyaaniga iyo Ingiriiska bixiyey oo Etoobiya lagu daray. Maanta Soomaaliya haddii dowlad awood leh ay jiri lahayd xilligan saacadan, caadi intay u galaan sida Suudaan oo kale ay Jigjiga ilaa walaa Diridha walaa meelahan dhanay qabsan lahayd, ay soo ceshan lahayd Soomaalida maanta. Suudaan waa soo ceshatay waatan. Laakiin Soomaalida maxaa meesha dhigay mataqaana? Qabyaalad. Hadda waa kan Farmaajo rabaa inaan ka hadlo. Farmaajo meesha waxaa ku hayo Abiy Axmed. Abiy Axmeda wuxuu leeyahay Farmaajo has casilin meesha, doorasho adiga oo sida ayaga ay sameeyeen. Abiy Axmed siduu sameeyey doorashadii ood ku shubtay beebeentaheedoo rabaa oo kale inuu sameeyo. Asiyaas Afwerki iyo Farmaajo, Asiyaas Afwerki iyo Abiy Axmed ayaa Farmaajo kala taliyey inuu khiyaano sameeyo, inuu oo afgembi sameeyo. Waxa uu Farmaajo maanta sameynayo dhan Abiy Axmed aa ka dambeeyey, Asiyaas Afwerki.
Aad iyo aad.
Mala socotaa?
Aad iyo aad. Adoo soo gabagabeynaya, ii soo gabagabeynaya.
Waxaan rabaa, waxaan kusoo gabagabayni, Abiy Axmed Soomaalida leh Oromo weeyaan, saan weeyaan, Oromo ma aha ninkaas, waa Eritrean weeyaan, waa cadow weeyaan. Canfartana waxaan u sheegayaa nin kabalkiisa dhacay ee u dhammaatay adduunka dhan kasoo horjeedaan. Waxay u taageerayaan Canfartu waa qalad. Canfartu mid ha fahmaan, mustaqbalkoodii aayahooda inay ka tashidaan, Abiy Axmed iska daayaan. Berito Abiy Axmed hadduu cararo, Axmaaro intay geli?
Waa too late.
Canfarna intay geli? Canfarna waxay ka adag yihiin iyo Axmaaro, qoomiyadahan dhan ay ka adag yihiin. Oromaha dagaal ku jirto, Kambatiya ku jirto, waxaa ku jirtaan Benishangul Gumuz, Gambela, jabhadahan badan. Hadhow intay ka galayaan Canfarta? Hadhow waa niila soo weerar, dhibaataa idinku dhic. Marka waxaan leeyahay Canfar isdejiyo, Abiy Axmed isaga soo hara. Ninkan waa u dhammaatay, Axmaarana waa u dhammaatay. Canfaro kusoo laabta, Abiy Axmed iska daayo, dowlad cusubaa dhalan doonto. Abiy Axmed waa tegi, ma sii joogaayo, dhaqaale ma haysto. Maalin walba shir bay isugu yimaadaan iyo waltashi iyo waxay ay isku sheegaan. Maalin dhaweyd wuxuu dhahay Abiy Axmed, shaqaalaha ha soo laabtaan dowladda, shaqooyinkooda dib ha ugu soo laabtaan. Way soo wada laabteen, waxay ka shaqeeyaanay waayeen. Maxaa yeelay way is hor fadhiistaan, maalin walba shir bay qabsadaan, ayaga iska soo horbaxa, waa sii fiirinayaan. Dhaqaalaan jirin. Dhaqaala hadday dowlad haysaninna wax ay shaqayn karta male, dowlad shaqayn karta male haddii economy.
Aad aad.
Been miya, Axmed Bashiir?
Waa run, hadduun economy jirin dee wax jiraba male.
Maxay ka shaqeyn? U fiirsa TV-yadooda daawo, waxaa daawataa TV-yadooda Axmaarada iyo kii af Oromo ku baxo iyo kii af Soomaaliya ku baxo, wada daawo. Shir baa la qabtay, inta bay ka dhacday, tan baa la qabtay. Shirarka isugu yimaadaan oo dhan waxaa weeyaan bas waa isfiirinayaan uun. Axmed Shide baagamuudo waay. Qowmiyadii dadka dhammaan xildhibaanadan waa wada baagamuud.
Axmed Shide waa baagamuudaa tiri.
Waa wada baagamuud Axmed Shide, wallahi waa baagamuud, lacag ma haysto. Economy male.
Ha, maalin dhaweyd 10 bilyan buu dalbanayay, 20 bilyan buu dalbanayay maalin dhaweyd.
20 bilyan. War fiirso Soomaalida ama dhulkan oo ogaadeen Soomaalida, wallaahi alcadiim wax la soo taagay waa taaban la ah, waa iska oynayaa marmar. Yacni abaarta ka jirto Oromiya, xataa abaar baa ka jirta. War ninkan Abiy Axmed ummadda siduu u galay, war Tigre, waagii Tigray waxaanoo kale ma dhicin, waagii Minilik waxaanoo kale ma dhicin, waagii Xeele Salaas waxaanoo kale ma dhicin. Abiy Axmed, Abiy Axmed, acuudu billah, adduunka ka wax adduunka dhan la yaaba ninkan wuxuu yahay.
Aad iyo aad.
Axmed Bashiir, waa kugu dheereeyay saaxiibkay, raalli noqo, wax kaloo su-aalaha qabta maa jirto?
Aad iyo aad, may, aad iyo aad baa mahadsanta. Waad kusoo noqon haddaad doontid, haddaad kartid, haddaad fikrad kale haysid.
Haddii ay sheekadaada sii wada waan dhegaysanay, haddii wax cusub jiraan waan kugu soo celin.
Okay, haye, aad iyo aad baa mahadsantay. Bal aad dhegaysta, lacag la siiya daa Etoobiya busta yar lama siinayo, busta yar. Abiy Axmed intuu meeshaa joogo busta yaray dhaxanta ka wadaan, wallahi lama siinayo intuu Abiy Axmed, intuu Abiyoodkaasaan meeshaa joogo. Baad dhegaysto kolkaa. Halo, asalaamu calaykum, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, ku soco.
Horta waa run, xalay toole clip aad soo dhadgaraysatay baan arkay oo ninkii waaraad ahaa oo uu cabaaday.
Haye.
Nimankii Canfar ahaa oo raggii uu ka wada dhintay oo haween mooye wax kale oo
Dumar waxaan ahayn ma arag nin dhalinyara maad arkaysay? Waa dumar iyo ciyaal, waa ciyaal, ciyaal iyo dumar.
Haween iyo ciyaal mooye iyo duq gaboobay oo dee aan ka ciraa mooye wax yaallaa ma jiro, dhalinyaro ma jiro.
Haye.
Dhalinyaradii dee waa la leefay.
Waa la dhalinyaro ma jirtee.
Waxaa weeye horta dhibaatadaas Awal Arba ha ku eersadaan iyo Abi Axmed baa saa u galay Canfar.
Aad iyo aad, iyo Amxaaro.
Iyo Amxaaro oo iyagu dhibka intay ugu sabowday iyo Canfar jagnaa iyo Canfar jagnaa bilowday.
Dee aawi maa la siiyo Canfar zaare migib ነው የምፈልጉት የታለ ምግቡ? Canfar ዛሬ ምግብ ነው የምፈልገው።
Uu qaybiyey, wuxuu yidhi raashin bay u baahan yihiin, aabina cunto uma hayo, adduun weynuhuna Canfar dambiilayaasha inay ku jiraan buu ogyahay, waxbaba United Nations
lama caawinayo, xitaa United Nations ma caawinayaan, waayo waxay genocide bay iyay geysteen.
Waayo waa la ogyahay dhibka ay sameeyeen baa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Waxaan waxba ka gelin bay dhex ordeen. Waagii hadday diidaan oo dhahaan annagu ma gelayna meeshaas, maxaa yeelay dee sidaa may noqdeen.
Aad iyo aad.
Waxaa kale waxaan kuu sheegaya, Axmed Bashiir, shaqaalihii Midowda Africa ee waxoogaaga dakhliga laga qaadanayay horta Kenya yaa guryo waaweyn looga sameeyey halkaasaa hadda midowga xafiiska Midowda Africa halkaasaa la geeyey.
Ha, waxaa loo guuriyey.
Safaaradihii dhannaa ee Etoobiya dhanna Kenya tageen. Haddaba waa safaaradii all safaarad dowlad kasta oy leedahay.
Dina Mufti shalay Dina Mufti shalay ma dhegaystay wasiirka arrimaha dibadda uu ku magacaabo Abiyoodka Asaon? Wuxuu yidhi maxaa Kenya loola hadlayaa? Ma annaga nala hadlo? Ma Soomaaliya noqonay annagu? Maaragtay dowlad baa ka jirtay, annaga mayna Maraykanku may nala hadlaan, beesha caalamku annaga may nala hadasho, Kenya maxaa loola hadlaya? Sheekadaas ma jirto.
Maraykan lama hadlayo. Maraykan lama hadlayo, reer galbeedna lama hadlayo.
Aad iyo aad.
Waxay yihiin baa la ogaaday.
Aad iyo aad.
Waxaa la ogaaday meesha in qabiil qabiil uu ka dhigay dalkii, uu kala googooyey oo uu qabiil Xabashi la yidhaaha taageeray, qabiilooyinkii kale ee Itoobiyana uu ku duulayo, uu baabi'inayo, genocide ku samaynayo, ama Ago ha noqoto ama Benishangul Gumus ha noqoto, ama Oroma ha noqoto, ama Soomaali lafteeda ha noqoto, oo marra Canfar lugta ay waa u qabanayeen, marra ay maaragtay.
Aad iyo
Waxaa la ogaaday inuu qoomiyadaha Etoobiya uu Xabashi bese kala socdo, ummadda kale ee Etoobiya oo dhanna inuu cadow u yahay la ogaaday. Abiy Axmed iyo dowladdiisu inay qabiilaystayaal yihiin baa la ogaaday. Xataa madaxweyne looma aqoonsana oo Qaramada Midoobay baan xataa u aqoonsana, run baa kuu sheegi.
Aad iyo aad. Waxa Kenya loola hadlay waa
Waxa safaaradaha looga raray ee maaragtay looga qaaday, maxaa yeelay safaaradaha Midowga Africa uu uga guuray Addis Ababa ee maaragtay indhaha laysu ee loo damiyey, laambada waa la baktiyey. Dadku waxay moodayaan wax kale moodayaan, waar waa la baktiyey meesha waa Waa laga tabninjiriyey meesha.
Meesha way baktidaa. Dee Dina Mufti wuxuu yidhi annagu ma Soomaaliya noqonay buu yidhi. Dina Mufti bal eeg suu soo qaatay, eeg yani Soomaaliya la yasi.
Beridiisa firi, Soomaaliya maanta waa dowlad la aqoonsan yahay oo macquul ahoo duwal caalam la socota weeye. Laakiin ina Farmaajaha Soomaaliyana dib u wada, ina Farmaajana dhinac baa laysaga tiirinaya, isagana aabi baa la raacinaya.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan meeshan way kala tagtay oo waa la kala dhaqaaqay, dhaqaalaheedu finish buu yiri. Annaga waad aragtaa shacabkanagii abaarta ku habsatay ee una Cagjar hal maalin uuna ka hadlaynin. Midda kale, dakhliga yar ee laga qaado, muxuu ahay, canshuurta laga qaada dowlad deegaanka Soomaalida, makaasaa shidaal u noqon kara Etoobiya oo dhan? Yaa shidaal u noqon oo weliba dadkanagii ka baqbaqtay?
May.
Oromo gacanteedii way ceshatay, hal dakhli lagama qaado, bun baan la canshuuri karin, muxuu ahaaye, wax meel jaad baan la canshuuri karin. Ciddii canshuurta ilaa jitari baa naaska hoostiisa lagaga dhufanaya.
Aad iyo aad.
Rag baa jooga hubaysan oo jabada geesiin oo baxay oo duurka ku jira. Wax ka qaadi kara ma laha.
Aad iyo aad.
Kuwii marka meesha kalaata ee maanta wax laga qaaday waa intaa yaree jibriga Jigjiga iyo Wajaale iyo maxaa ahaye canshuuraha yaryare laga soo qaadayo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed wey. Intaasina wax sii soconaysa ma aha, wax sii soconaysa taasina ma aha.
Aad iyo aad.
Sababtoo abaar bay basakaraadii way baaba'ayaan, maxay bixinayaan? Iyagii baa basakaraade, in hooyadii dhimanayso miyaa dakhli bixinaya canshuur?
May.
Iyo walaalkii iyo adeerkii.
Maya.
Wallaahi biyo dhaamintii shalay toole maxay ahayday, cadda meel walba laga baaqay, tiim tiim baa la iska dhigay. Hadda biyo dhaamin baa laysu wada diyaariyey, ama qurba joog ha noqoto ama baashi ha noqoto, lacagtaana lacag kililka loo dhiibaya ma aha.
Dee halkee biyihiiba halkee laga dhaamin biyihiiba?
Culimaa udiinta qayb kamida loo dhiibayo, culimaa udiintana loo wada dhiibayo. Culimaa udiin waxaa jirta Axmed Bashiir dhinaca Cagjar noqotay. Garaado dhinaca Cagjar noqday baa jira. Garaad dhinaca Cagjar saa u ag taagan miyaad aragtay? Garaad beeleedkii oo Oo markuu xidig bixinayo saa ugu garab tiirsan, ma waxaasaa garaad dalka iyo dadka u noqon?
Waan arkay. Waan arkay.
Xaggee jooga?
Wallahi waa
Maxaa xukuumadda iyo garaadka isku dhex riday? Muu banaankaa ka maro oo uu dadkiisa dhiban uu arko, isagu intuu keligii gaari kacayso isagoo garaada oo uu ummadda soo dhex maro, muu hadlo oo idaacadaha waaweyn intuu ka hadlo uu dhaho, "War dadkana way baaba'ayaan, wax la soo gaara," muu dhaho oo uu ka hoos baxo. Ma garaad dhinaca Cagjar baa mise waa garaad umadeed? Markuu mar walbaba uu maaragtay uu shaatigiisii noqdo garab orday. War waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waxaasaa ka taagan waddankii niyo.
Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay. Saad wada ogsoontihiin, waddanka Etoobiya horta ONLF, ONLFta ogaadeenku maalin ay maaragtay fandhaal xeeradii iyo fandhaalkii kala dhacday iyay qalin qaadatay, qalin engegan oon qadba ku jirin bay qaadatay. ONLFta halkaa iga dhig, ONLF iyadu warkeeda war male, xaggaa iska dhig. Laakiin Etoobiya maanta soo socotood arkaysiin, shalay toole duroontii daraad lagu bilaabay ilaa maanta Oromiya iyo meel kastay garaacaysa. Abiy abyoodkaasaa hadduu nuclear maanta haysto, nuclearka wuu isticmaali lahaa. Wallahi baan lahaa, hadduu nuclear maanta haysan lahaa, nuclearka wuu kusii dayn lahaa Tigreega iyo Oromada. Maanta duroonta laynaysa ummadda Oromada ku laynaysa gobol kasta oo Oromiya ka mid ah iyo duroon maanta dulta hayaabaysaa oy laynaysaa dad masaakiina. Looma joojinayo. 10 duro, 100 duro ha soo qaato, Oromo uma joojinayso. Oromo go-aan bay gaadhay. Nimankii Khayre ee TPLF meesha ka kiciyey maanta qori bay wada sitaan. Khayradii TPLF meesha ka kicisay maanta tababar bay wada gashay military, waxay sidataa hub bay sidataa, AK-47, zu hayasost, waxaasay sidataa maanta. Ma u malayn inay duroon joojin? Duroon ma joojinayo Abiy Axmed ilaa godka lagu hubsanayo, meesha lala rabo lagu hubsanayo, lamana daynayo.
Beesha caalamku way ka xidhay, cunahaas la hayaa. Economy ma haysto ciidanku, mushaar ma qaataan, mushaar lama heli karo, ciidanku cunto ma heli karaan. Wax alla waxay meesha ku hayaan maanta waxaa isdhiibay jaranaal iyo coronel baa isdhiibay. Inaad daawanaysiin baan umalaynaya Benishangul Gumuz iyo dhinaca Oromiya, xuduudka Suudaan la leh, coronel iyo maaragtay iyo waxaa isdhiibay jaranaal, macal ciidankiisii, macal taangiyadiisii, macal wixoodisii oo dhan. Meesha uma adkanaysanaya dee. Ciidan maanta mushaar qaatay ma jiro, ciidan maanta helaa cunto helaay ma jiro. Waxaan leeyahay dagaalna haddaad dagaalamaysid baad dhegeyso, ONLF, OLF, maaragtay Oromo Liberation Front uma joojinayso dronekan iyo waxaan uu isagu akrinayo uma droonta Oroma ka badan, droonta Oromaa ka badan. Drone waxay keenaysa male, looma joojinayo, wayna sii soconaysaa. Beesha caalamkuna dhaar bay ku gashay Coronel Abiyood Kaasahun in maaragtay meel lagu hubsanayo. TPLF oo maaragtay dagaalka waan ka joojinay lahaa been bay noqotay. Tii Fano oo maaragtay ilaa 18,000 ah iyaa tidhi maanta waxaan galaynaa Tigreyba, Walqaayid baan galaynaa, iyadoon xabad qushka siin bay yaa la qaqabsaday Faanadii. Maanta waad arkaysiin, waa ka la geliyey sidii geel la waraabinayo ee kolba dhinac loo sido Faanadii. Canfaroo isqaadqaaday oo tidhi waxaan galaynaa gobolka Tigraay, Jifran ka galaynaa tidhi, dee ba'a iyo balaayada qabsatay waatan waad arkaysaan. Iyadaa marag noo amaanta waad arkayso ile shalay marag mana haysane. Waata dadka ka soo jabay waa kuwan, kuwa ka soo jabay waa kuwan cunto loo raadinayo. Xagee loo socdaa? Jabuuti baana la iman doonaa. Hataa iska jir, dadkani Jabuuti bay iman doonaan. Qaxootigan aad arkaysin Jabuuti buu iman doonaa. Waa Canfar, war ka daaya. Bal aad dhegeyso, wakaa xitaa roobkii meelay ka galaan, xitaa roob bay nasiib bayba lahaayeenba, roob baaba u daay, ileen dhulkooda roob kama da'e, nasiib bayba lahaayeenoo roob baa u daay. Bal aad dhegeyso, cid caawinaysa may jirtaa? Yaase halaagan u horseeday? Isagan hortaagan baa u horseeday. Gacis Cali baa la yidhaha, Gacis baa la yidhaha ninkan. Isagaa ummaddaa u horseeday inay maanta ummadda Canfareed ay sidaa noqoto oo maaragtay bilaa biyo noqoto, isagaa u horseeday.
ስለዚህ ይሄን እያየን እኔ እንጃ ትዕግስት ሊኖረን የሚችልበት ሁኔታ አይደለም ያለ ነው። ስለዚህ እባካችሁን አሁንም በተለያየ አይነት መልኩ የምነግራችሁ ይህን ህዝብ የመርዳት ኃላፊነት የሁላችንም የኢትዮጵያኖች ኃላፊነት መሆኑን ማወቅ መቻል አለብን።
ማን ነው ኢትዮጵያኖቹ?
እነዚህ ሰዎች የተፈናቀሉት እንግዲህ ከራሳቸው ምድር በራሳቸው የሚተዳደሩበት የነበረው ከብቶቻቸውን በመግደል፣ ሀብቶቻቸውን በመዝረፍ ይሄን ነው ያደረጉትና ሁሉም መረባረብ አለበት።
Waa wada hablo yaryar.
ምክንያቱም እኛ 10,000 ዩሮ አዋተን ምንም ማለት አይደለም፣ 10,000 ዩሮ ለእነዚህ ሰዎች። ምክንያቱም አሁን ጠይቄ ነበር ባለው ሁኔታ ለማን ሰጥተን ለማን ነው የምንተወው? ምክንያቱም ሁሉም ችግረኛ ነው ያለው። በዚህ ቦታ ላይ ብቻ ከ9,000 በላይ family ነው እንግዲህ ያለው እያልኳችሁ የተለያዩ ቦታዎች ናቸው ያሉት። አሁን የዲያስፖራ group ኡ እዚህ የመጀመሪያው group
90,000 buu leeyahay. 90,000 way ka badan tahay, wuu soo yareeyey welibana. 9,000 ይበዛሉ፣ ከ9,000 ይበዛሉ ህዝቡ። ወንዶቹ የታለ? አሁን ሴቶች ብቻ ነው የምናየው። ቆይ እስቲ ጋስ ምን ሆንክ ጋሶ? ሴቶች ብቻ ነው የምናየው። የታለ ወንዶቹ? ወዴት ሞቱት አይደለም? ለማን ነው ኢትዮጵያኖች የምትለው አንተ? ኢትዮጵያኖቹ መረዳት አለበት ምናምን። እኔ እኮ ኢትዮጵያዊ ነኝ እኮ። ሶማሌ እኮ ኢትዮጵያዊ ነው እኮ። ኦሮሞ እኮ ኢትዮጵያዊ ነው እኮ። ኢትዮጵያኖች የምትለው አማራ ብቻ ነው አይደለም? ጋሰው አማራ ራሱ የሚበላ የለም ዛሬ። እኔ ልነግር ወላሂ አማራ ዛሬ የሚበሉ ነገር የለም። ስንዴ የላችሁም፣ አንድ ነገር የላችሁም። እናንተን እሳት ለማስገባት አንፈር ጀግና ህዝብ ነው፣ አንፈር ጀግና ህዝብ ነው። እሳት ውስጥ አስገባ። አንተ ራሱ አንድ ነው እኮ አንተም ራሱ ያስገባ፣ የራስን ህዝብ እሳት ውስጥ አስገባ እኮ ጋሱ። ይሄ ነው ለዚህ ነው አይደለም እንዴ? ተው አንፈሮች ተው፣ ባካችሁ ተው፣ በኋላ ችግር ይመጣል። ተው፣ እናንተን አያገባም። መንግስት ለመንግስት መሆን አለበት። TPLF መንግስት ነው። አብዮት ካሳሁን መንግስት ነው። ሁለቱም መንግስታቶች ይጣሉት። አንፈር ድሃ ህዝብ ለምን ይገባል ነው እኮ አልኩ። ጋሱ እናንተ ድሃ ነው፣ መንግስት አይደላችሁ እኮ።
TDF እንግዲህ 27 ዓመት መንግስት ነበር። አብዮት ካሳ ዛሬ እኔ መንግስት ነኝ አለና እነሱን ገለበጥ። እርስ በራሳቸው ምን ይላሉት? ሁለት በሬ ሲጣላ ሳሩ ይጎዳል ይላሉ እንትን በኦሮመኛ፣ የኦሮመኛ ተረት ነው። እናንተ አንፈር ህዝብ እኮ ዛሬ ሳር ሆነ እኮ። ማን ነው ሳር ያደረገው? ሁለት በሬ ሲጣሉት ማን ነው የሚጎዳው? ሳር ነው የሚጎዳው። አንፈር ህዝብ እኮ ሳር ያደረገ አንተ አንዱ ነህ ጋስ። አንፈር ህዝብ አይችልም ይሄን ጦርነት። መንግስት ነው፣ ከመንግስት ጋር መዋጋት አትችሉም። እጃችሁን መጣጠፍ አለባችሁ፣ ህዝባችሁን ደንታ መጠበቅ አለባችሁ ያልኩ አሕመድ በሺር ነኝ። ለዚህ አይደለም እንደ እኔ ቆምኩት። እኔ በቃ አንፈር እንደዚህ ከሆነ በቃ እኔ ካሁን በኋላ እጄን አነሳው እላለሁ። Laba dibi hadday isdiriraan cawskaa waxyeeloobaa la yidhi. Canfari waxay noqotay maanta cawskii bay noqotay. Waxaan waxba uga caddayn.
እዚህ የመጀመሪያው group መጥቶ ያንን እያየ ያለበት ሁኔታ ነው ያለው። ስለዚህ በውጭ የምትገኙም በሀገር ውስጥ የምትገኙም ኢትዮጵያውያኖች የእነዚህን ህዝብ የመርዳት ኃላፊነት ከፈጣሪ የምታገኙ፣ በሁለተኛ ደረጃ በኢትዮጵያዊነታቸው የማይደራደሩት የአፋር ህዝብ የፈጸመውን ገድልና በሱ ላይ እየተፈጸመ ያለውን በደል ሁላችንም ሊሰማን ይገባል ነው የሚለው።
ማንም አይረዳም። ማንም።
እኔ አሁን ለመናገር በጣም በሚያዳግት ሁኔታ ላይ ነኝ ያለሁት። ምክንያቱም ይሄን እያየ የሚችል ልብ ያለው ኢትዮጵያ ያለ ብዬ አላስብም። ስለዚህ የመርዳት ኃላፊነት የሁላችንም ነው።
ይህ ሰውዬ ተኝቷል እንቅልፍ ላይ ነው ያለው መሰለኝ።
እባካችሁን፣ እባካችሁን፣ እባካችሁን አካውንቶቹን እናሳውቃለን ለመርዳት እነሱ ሰዎችን።
የምን አካውንት?
ስለዚህ ይሄንን ቪዲዮ ሁላችሁም share በማድረግ እንድታስተላልፉ።
አሁንም አንተ አካውንት ምናምን የምትለው የቢቢ አካውንት ነው። ማንም አይጥልም ገንዘብ። ትግሬ እኮ ኢትዮጵያዊ ነው አይደለም እንዴ? አንፈር ብቻ ነው ኢትዮጵያዊ? ለምን እንደማይም ታወራለህ? Why? ኢትዮጵያ እኮ ለኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ሁሉም ናት እኮ። ትግሬ ህዝብ እኮ ኢትዮጵያዊ ነው እኮ። የራሱ ስንዴ አንፈር ህዝብ የበሉት በየቦታ genocide ሲደረግ ትግራይ ህዝብ አንፈር የተደሰተ ነው። እንግዲህ አንተ ኢትዮጵያዊነት የምትለው እኔ ግራ ገባኝ። ማን ነው የምትጠራው? ቆይ እስኪ ኦሮሞ ነው የምትጠራው? ሶማሌ ነው የምትጠራው? ቤኒሻንጉል ነው የምትጠራው? ማን ነው የምትጠራው? Game is over ጋስ። ማንም አይሰማም። ያንተ እንትን በፍጹም ማንም አይሰማም። አካውንት ለጥፋለሁ ምናምን ለጥፋለሁ። ያቺ አካውንት ብትለጥፍ እንኳን አማራ የራሱ ይጠቅማል እንጂ ለአንፈር ህዝብ አይሰጡም። እኔ አውቃለሁ፣ አሕመድ በሺር ነኝ። ለጥፈው አካውንቱን። ስትለጥፍ ያ አካውንት ለአማራ ይሆናል እንጂ ለአንፈር ሳንቲም አንድ ኩባያ ውሃ አንፈር ህዝብ አያገኙም። ስለማያውቅ ነው። የአማራ game ስለማያውቅ ነው። ክፈተው አካውንቱ። አማራ ይጠቅማሉ። Fundraising ምናምን በደንብ ነው የሚፈልጉት፣ ይወስዳሉ። ለአንፈር ህዝብ ኩባያ አይሰጡም፣ አይሰጡም። እንግዲህ ዛሬ ወጣት ብቻ ወጣት አናዩም፣ ሴቶች ብቻ ነው የምናየው። Single kiiba ku batay meesha. War maqlaysiin? Waa hablooda hablo waxa meesha kaaga muuqda arkaysa. Nin raga maad arkaysiin, nin dhalinyaro maad arkaysiin, ma jiro. Waa ciyaal iyo hablo aan islaamo. Yaa xaggay tageen hablihii ma raggii? Dee waa la leefay, mar hore ay maqan yihiin. TDF aa leeftay, ma noolo. Waxaad arkaysiin waa wada single. Islaan laba ciyaala sidata, tu saddex ciyaala sidata, tu afar ciyaala sidata, bilaa aabbo. Yaa ka dhigay sidaa? Dee Canfar iyadaa iska dhigtay. Waxaan anigu uga joogsaday een idhi Canfaray, haddaad halkaa marteen anu idinlama marayo ee mara inigu. Anu idhi taas aadan faraa uga qaada anigu. Hoogga soo socda iyo halaagga ku soo socda Canfar kii ay arkayso iyo indhaha inta isku qabatay gashay ka gurhay maanta.
Islaamo saddex ciyaala sita, afar ciyaala sita iyuu meesha soo dhigay uu leeyahay ወንድሞቻችን ኢትዮጵያቾችን ምናምናችን.
እንትን የምለው Qafar toobokoku arcemi kaadu ku Qafar ummatta saaku akkel abtah tanih tan taqabi tableenimili anu anna siinik arcuma duuday innihi kalbiyok mafarinay. Sayyoy qunxaaneytay woysa soolimi hinnamay alaaqa kaadu ku mannal tani.
Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Maxaa Cabdi oo ku socon.
Horta waan ka naxsannahay ee kuma faraxsanin in baahida iyo haweenka iyo carruurta Canfareed dhibaatada la gaadhsiiyey ee maaragtay dad sameega ah.
Dee isagaaba ka mid, isaga ninkanaa ka mid a dadka Canfarta halaaga u horsaday, isagaa ka mid a.
Waan ogahay anu isaga oo niman niftayaa dhex ordi oo calankii saddex liidahaa wata oo balaayo ku hadli baan maqlayay, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan marka aad baan uga xumahay dhibkaa ku dhacay. Abaarna way u dheer tahay oo maaragtay abaar ba'an baa waddankii ka jirta. Kolkii horebana dhulkooda waad ogeed oo foolkaan ay
Dee yaa caawin balukaad, yaa caawinay maanta? Ciidanka Itoobiyaba ma haysto cunto.
Xabad baa loogu daray. Waa dad aad u dhiban.
Aad iyo aad buu u dhiban yahay.
Ciisa dad ugu dhowo waa caawin lahaayeen Ciisahaasi. Ciise iyagaa ninkartiisii laayay oo haweenkiisii ciyaalkiisii laayay. Ciisahaasi maanta caawimo way u fidin kari lahaayeen Ciisahaasi, ama wadday siin lahaayeen ay ka tagaan maaragtay meelo ay ku noolaadaan oo maaragtay ay siin lahaayeen.
Aad iyo
Iyaga ood isku soo xidhay horta.
Aad iyo aad. Oroma
Haddayna maanta Oromo ku qaxaynin oo xagga Oromo Canfari u qaxaynin oo
Xaggee Oromo sawkan, Oromo saw kuwan isjiidanaya? Oromo sawtan waa junta baa tirinta yidhahdeen ay reer baatoo dhan ay guryahoodii ka gubeen. Ma meel bay weji ku leeyihiin?
Waan ogahay haddii soo waxaasi soo ruux ooda soo jiitay maada maqal kolkay sakaraad noqdaan dhan walba afarta dhanba markaad la colowdo dadkaagu hal maalin ha baaba'aan weeyaan, macnihi mayna tashanin.
Haye.
Wax kale oo fiican mayna ahayn. Oromo la coloobe, Tigree la coloobe, Soomaali la coloobe. Xaggee marka, xaggee dadkii la geenayaa marka?
Dee geedaha hoos waa kuwa hadda geedaha hoos fadhiya, geedaha hoos fadhiya.
Maamul u ah wax ma garato baa maamul u ah. Waxaa weeye Soomaali maanta hadday baahato oo dhib ku dhaco way qixi oo habeenkaasay u kici oo ilaa iyo East Africa socon kartaa.
Aad iyo aad.
Oromo hadday inta halka ka dhaqaaqdo ilaa Kenya socon kartaa.
Sax.
Meeshay doontay Oromo u kici kartaa.
Ha, maanta hadday Oromo dhibaato qabsato Muqdishay tagi, Muqdishay tagi imika Oromo hadday dhibaato qabsato oo cidi ka hor joogsanay.
dhex marayaaba. Xamar bay tegi, Hargeysay tegi, meeshay doontay tegi kartaa.
Sax.
Xaggee kuwan u qaxayaan? Bal meeshay tegi lahayn kuwan aduu isweydii.
Jabuuti bay u qaxayaan hadda imika dad, dee Jabuuti bay u qaxayaan intaa yara hadda ma Jabuuti bay tagi doonaan.
Oo xaggay sii mari Jabuuti xaggee u mariba? Ciisa ka sokeeya.
Maya, xaggan Ciise dhinacan, Ciise kama sokeeyo dhinacan, dhinacooda Ciise.
Dhinaca Eritrea marayaan, anigu warmaayo xagga Eritrea qaybta intay u qaxanaya Jabuuti ka soo gelayaan, dee dhinaca xagga Eritrea hadday ka soo gelayaan, laakiin jiha
Maya, way isku furan yihiin. Maya, way isku furan yihiin. Jabuuti iyagu way isku furan yihiin. Xuduud dad u dhexeeya male, waa wada Canfarun waxa meesha.
Marka way dhiban yihiin. Waxaan leeyahay hay'aduhu ha u gargaaraan haddaad la hadli karta hay'adaha.
Oo hay'adee gargaari? War hay'aduhu Tigrey oo la gargaari lahaa iminka Eritrea loo soo mariyaa Tigrey qamadigiisii. Canfari waa tii boobtay Tigrey qamadigiisi. Hadda Eritrea lasoo mariyaa, Suudaanna waa lasoo mariyaa. Waa laga joojiyey xaggan dhulka Canfarta wax qamadi oo soo maraya hadda ma jiro, waa laga joojiyey, waayo Canfar baa boobtay, moogtahay.
Waan ogeyn taa, waa la ogaa. Nabsi ay galeen baa haya. Nabsigii ay Soomaali ka galeen ee Oromo ka gelayaan ee ka gelayaan kuwan baa haya, maaragtay, Tigrey ka gelayaan. Tigrey wuxuuba yidhi war idinkuma soo soconee nadaaya, nimankan baanu isaysanaa ciidankii faraha
La kari waa de Amxaara jiidanaysa, waa la kari waaya Canfar. Canfaray qabtaay, sii daayaay, maxayay warwar ka joogadaan hayna waxan oo dhan. Hadda waa kaad arkaysid dumar
xitaa annagoo dagaal gelin deegaankii Soomaalida oo maaragtay dhaqaalihiisii uu la ururinayo iyo shidaalkiisii baanu baaba'nay.
Aad iyo aad.
Oo eega abaarta ka jirta, abaar aan adduunka lagu arag ay ka dhacday.
Aad iyo aad.
Maxaad u malaynaysaa dad colaad iyo dagaal ku jiro maalinka la arkayba 100 ka dhimanaysa oo dhaawac yaalla meesha wax lagu daweeyaa laleeyahay? Axmed Bashiir caada ka baxsan isbitaallada lagu leeyahay.
War dawam dawam Etoobiyaba dawa ma taalo, Etoobiyaba iska dhaaf dawe.
meesha ka dhacay wax Midda kale xabad irbado dhiig joojina ma taalla. Kiliiladiina waa laga soo dhameeyey oo halkaasaa la isugu wada geeyey. Ayagiina ku filaan weyday. Samadana waa laga duqaynayaa oo Canfar waxaa uga badan dhibka daroonisku ay u geysteen yaa inta Tigray xabadda ku dhufatay uga badan baaba lagu leeyahay.
Oo soo drone maaba waxa dhamaysa Canfar dilan, drone baa dhameeyey.
Daroon baa dhamaysay iyaga xoolahooda magaalo dhan oo baabada gubatay baan arkay, maca kutubtii banaanka taaltaallo gogoday maca masaajidadii dumay.
Imika waxaan waa hablo aad arkaysid, hablo saddex dhalay ama laba dhalay Oo ninkoodii uunan jirin. Ilaa raggii way dhammaadeen, raggii Canfarta way dhammaadeen. Waa dumar waxaan aad arkaysa iyo ciyaal waxaan aad maanta arkaysa.
Hadday aqli leeyihiin, kani dagaal geliye hor taagan TV-ga iska duubaya eegana doonaya inuu kusoo Xabashi ugu soo qarafeeye madaxa dhulka la dhici lahaayeen. Aqli bayna
Isagaaba ka dambeeyey. Ba aniyo balaanbalkan ba isagaa ka dambeeyey. Anu waan la hadlay isaga, waxaan war waxaan ka daaniyo dadkii.
Dhibka dhan waa isaga dhibka dhan.
Dhibka dhan ba isagaa
keenay. Soo lama hadli jirin. Anugu halkan aan kala hadlay hadda life aan iskula jiraa jire, waan ku tusi karaa.
Eeg, anigu waan la hadlo, waxaan war dhibkan ka daa. Anu saaxiibaana ninka Gacas saaxiibaana.
Anigu waa la hadli jiray.
Waxaan War adeer, Dowladaha is hayste, dowladaha is hayste ee Canfari dowlad maana, dhibkan ka dhaaf.
Maxamed Axmed Allah hadloo ku yidhi.
Wuu diiday inuu ka dhaafo. Maxaa fundraising baan kuu samaynaynaa baa la yidhi.
Anigu
Fundraising baa loo sameeyey, 4.7 million baa la sameeyey. 4.7 millionkii Amxaaraa la siiyey, Canfar lama siin. Ba hadda dhegeyso, magac waxaa lagu ururiyey, magac Canfareed baa lagu ururiyey lacagta, ka waran?
Waxba ma
4.7 million baa yaa magac Canfareed lagu ururiyey. Lacagtii yaa qaatay? Amxaaraa qaadatay.
Xabashi baa qaadanaysa.
Ha, Amxaaraa qaadatay. Canfar kubaashaa lagama siin. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan soo dhajinayaa maaragtay, waxaan soo dhajinayaa accounti, yaa soo dhajinaya, yaa accounti ku shubaya? Kii horaba lacagtiisii aan Canfar waxba laga siin.
Haddaanu ognahay caruuraha yaryarka in la siinayo, waaba loogu diri lahaay, waa la siinay, waa runta.
Lama siina. Waxaan nimanka way ka ilbaxsan yihiin dee. Amxaar waa Amxaar, waxay ku qaraabataba waxa weeyaan fundraisingka.
Waxaa un bay mataqaanaaba.
Ah, sheeka ay taqaanaba fundraising baa jirta, mogta.
Dhiigeeda ku nuugeysa.
Ah, kolkaa insha Allah halkaas ayay martay. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Asalaamu.
Dhagaysta, laba dibi hadday istiriraan yay dhibaata soo gaadhaa? Cawskay dhibaata soo gaadhaa. Canfari maanta cawskii bay noqotay. Aa dhegeyso, Canfari maanta waxay noqotay cawskii bay noqotay. Labada dibi ee isdiriray, Abiyood Kaasaahun iyo TDF ay ahayd. Cawskiisa yuu noqday? Canfar bay noqotay. Waa kaad arkaysiin ubadkoodii geedaha wada hoos daadsan, geeday hoos daadsan yihiin maanta. Ayaa maxaa dhaama? Gorayay la mid yihiin maanta. Gorayadu ilaan male meelay ka gasha roobka. Dee macnaha sheegaya mise isagaa sheegaya soo ma? Waxaasoo dhan waan uga digay Gacas. Waxaan Gacasow, taw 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 back. Canfari bisaar መሆን የለበትም። ሁለት ሰንጋ ሲጣላ ሳር ነው የሚጎዳው። አንፈር ህዝብ መጎዳት የለበትም። Baan ka yidhi, wuu diiday. Ma ጁንታ ጁንታ ጁንታ፣ ኦኬ፣ ጁንታ ጁንታ ያውጣላ ዛሬ ጁንታ ጁንታ ምን አገባ? ስለ ጁንታ ጅን ቢሆን ምን አገባ? አንተ አንፈር ነህ። ጁንታ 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 ጁንታ፣ ኦኬ፣ ማን ነው የሚረዳው ዛሬ አንተን? አብይ ራሱ ወታደር ምግብ የለው፣ መድኃኒት የለው። የአብይ ወታደር ቱታ ብቻ ነው ያለው። ኢትዮጵያኖች ምናምን የምትለው ጋዓሰው ማን ነው ኢትዮጵያኖቹ? ግራ ገባኝ እኮ ይሄ ነው እኮ። ትግራይ እኮ ኢትዮጵያዊ ነው። What you talking about? አንተ ኢትዮጵያዊ የምትለው ለአማራ ብቻ ነው የምታውቀው አይደለም? ኢትዮጵያዊ ኦሮሞ እኮ ኢትዮጵያዊ ነው። ሶማሌ ኢትዮጵያዊ ነው እኮ። ይሄ ሁሉ ጭቃ ውስጥ አንፈር አስገብተህ እንደገና ኢትዮጵያ ኢትዮጵያ የለም፣ እንደዚህ አይነት ነገር። ይሄ game over። ኢትዮጵያኖች ምናምን game is over። የለም፣ ይሄ ነገር የለም። ካሁን በኋላ ማንም ኢትዮጵያ፣ እንዳውም ኢትዮጵያ ምናምን ስትል ህዝቡ ይጠላል። ሂድን ኦሮሞ ጋር ሂድና እኔ ኢትዮጵያ ነኝ ምናምን በለው፣ ወላሂ ቤቱም አታድሩም። ሶማሌ ቤት ሂድና እኔ ኢትዮጵያ ነው ምናምን በለው፣ ወላሂ አታድሩም። አንፈር ነኝ ብትል ይሻላል። ሙስሊሞች ርዱን፣ ሶማሌው፣ ኦሮሞው ሁላችሁም መረዳት አለብን፣ ህዝባችን አለቀ ብትል ይሻላል። መሸሻ የላችሁም እኮ ዛሬ አንፈር የቱም መሸሻ የላችሁ። ከሶማሌ ህዝብ ጋር መሸሽ አትችልም። ከኦሮሞ ህዝብ ጋር መሸሽ አይችሉም። ወዴት ነው የምትሸሹ? ቆይ እስቲ እንግዲህ የአንተ የአንፈር ወንድማሞቹ፣ ኦሮሞ የአንፈር ወንድም ነው እኮ፣ ሶማሌ የአንፈር ወንድም ነው እኮ። አንተ ነው እኮ የጠላ ነፍጠኛ ጋር ሽርጉድ ሽርጉድ። ነፍጠኛ ጠይቅ፣ ስንዴ ወይንም እርዳታ ነፍጠኛ ጠይቅ።
አዋ አንተ ነው ወንድም ከጠላ፣ የራስህ ወንድም ከጠላ የምትገባ ቦታ አንተ ታውቃለህ። ስለዚህ እኔ የምለው አንፈር ህዝብ በጣም በጣም አዝናለሁ። እንደዚህ አይነት ችግር መድረሱ በጣም በጣም አዝናለሁ። በጣም አዝናለሁ፣ አዝናለሁ። አንፈር ህዝብ ዛሬ እንደዚህ አይነት ጭቃ ውስጥ መግባቱ
በጣም አዝናለሁ። Maray roba mulkeenik rada tannah tanim cate wayneki maca abnan dudna iyyaanamay tubleeniki qarwa umannal tanih lee irok kaaduku keenil tiyabtah gubak kaaduk tonnay woh kinnimi sabbataha a ummatta catnan dirki nel kinnimi sabbataha kulli mari aninnaanih ikkeli a mara cataanamih tiyata taat culaanam faxximtah doolat macaa keenih aba yaalle kammaya sinam agabuk qululuy, agabuk roobuy, agabuk sinam dufuttemi mango doqooritik yemeeteh yanih yan maray akkel away adaga makalakalak saqalah yan awkak abe waqdi 9000 burah maray akkel tanimi 9000 iyyaanama burah
addal 9000, 20,000. War 20,000 oo may badan tahay, way badan tahay malaynaya. Canfarta 20,000 may gaadhaa horta? Population ku yaraadee 20,000 horta ma yihiin horta? Dee mise ma wixii oo dhan baaba yaa khalaas haddee tole. Canfar meelay joogtayba khalaas haddee tole waxay noqotay geedku hoos nool. 20,000 oo ciyaal iyo dumar ah yaa waxay cabbaan la, waxay cunaan la. Cabitaanka iska badhaa, roob baaba ku daayey. Cabitaanka roob baaba ku daayey. War xitaa dasayar xitaa ma haystaan. Bannaan bay jiifaan. Goroyada maanta, goroyada iyo iyagu isku mid weeyaan. Goroyadu ileen ma samaysato guryo ay roob ka gashay. Goroyadii iyo Canfar maanta the same. Zagoon ይሻላል እንደውም። Hadda goroyadii waxaasi wuxuu Axmed Bashiir ka digayay bay ahayd. Wuxuu Axmed Bashiir Canfar uga digayey ee uu lahaa Canfaray jooga, war ma kartaane ka daaya, war waxan waa dowlad, war ma dowlad 27 sano niman dowlad ahaa iyaan la dagaalamaynaa nimanka yidhi. Waaba ka adkaanay yidhi laga dhadhici. Waaba ka adkaanay. Oo kaa dad ka adkaateen maxaa qaxootigayni baday? Tigree qaxootiya ma arkayno. Tigree ma arkaysin qaxootiya oo sogsog ku hoos nool. Xitaa geeda ma jiraan dhulka Canfarta, ma ogtahay? Geeda male, dhir male, kayn male. Waa dhul saxara, dhul wada volkaana, kuleylkiisa aad yaabaysid. Intay nasiib ku leeyihiin waaba intuu roob ku da'ay. Nasiib intay ku leeyihiin waa intuu roob u da'ayba. Meesha roobba kama da'a. Malaha sanadkii hal mar ama laba mar buu roob ka da'a. Waa dhul wada saxara. Okay, cidla cad bay wada jiifaan, yaase u maqan, yaase gargaari doona? Dowladda Itoobiyadii baa sagxad ku socotaa, way ku socotaa. Baanankeedii u wada haawanayaan, buu baanankii Korneel Abiy way fooriyayaan. Ina Shide waad maqlaysiin. Baanankii Itoobiya way fooriyayaan, biib. Yani waxaa qaylinaysaa laydhkiibaa, casaankiibaa qaylinaya. Waa aya dadkaa daba Canfar gargaari doonaa? Maanta hadday Canfar Soomaali ay la tahay walaal, dee waxay iska soo baqan lahayd dhulkaa Soomaalida oo maaragtay ay iska waxsay ku nooshahay ku noolaan lahayd. Oroma hadday maanta ay walaal la tahay, dhulkaa Oromay ku baqan lahayd oo maaragtay iska cuni lahayd qamadiga iyo waxaa. Halkay ku baqanaysaa? Iyadaa gacanteeda la gashay meel kasta dab la dhex gashay. Ka guree ka maaleed maanta. Weliba way soo socotaa. Hadda waa markii ugu horreysay. Waa kilibtii ugu horreysay la soo duubay. Weli way soo duubi doonaan. Aamusan yar siiya, waqti siiya. Weli waa la soo duubi doonaa. Kiliba badan baa la soo duubi doonaa oo Canfar leedahay. Waad arki doontiin. Wuxuu Axmed Bashiir sheegay bannaankaasu iman. Axmed Bashiir wuxuu u sheegay Canfar bannaankaasu imanaya. Annaga nacaybsi naguma jiro, laakiin runta Axmed Bashiir kama leexdo. Haba yaraatee waxa runta anigu marna kama leexdo. Qofkaas ha iga gallad sheegto ama ha igu naco, anu kama leexdo. Waxaan Canfar u sheegayey een idhi Canfaray haddaad halkaa marteen, anu Axmed Bashiir haddaan ahay idinkuma taageeray, idinmana taageersanaani. Taas ahayd. Maanta wakaa waad arkaysiin qaxootigoodii Jabuuti bay kolley u qixi doonaan.
Xagga Jabuutina kolley clip baa laga soo duuduubi doonaa. Marka Jabuuti, xadka Jabuuti kolley xadka way xidhan, laakiin Jabuuti waxay arkaysaa waxaan oo qaxooti ay arkaysaa, xadka way xidhanaysaa kolley Jabuuti. Waxaad dhegeyso, UNHCR gargaari lahayd xitaa cadhadii waxaa loo hayaa raashinkii Tigreega ay boobeen baa loo hayaa. Xitaa UNHCR aaway, ma gargaarayso? UNHCR aaway, ma gargaarto? Raashinkii loo siday dad Tigreea oo maranaya oo gaajo u dhimanaya oo genocide lagu sameynayo iyo ililili intay yidhahdeen ay boobeen Canfartu. Ka gura dee,